Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa toddobaadkii aan ugu magac darnay toddobaadkii iskaashiga. Marka maanta markaan eegno shanta murti iyo maahmaah ee aanu ku soo qaadanayna barnaamijkan iskaashigana kaga hadli doono, waxay leedahay midda koowaad: ilko wadajir bay wax ku gooyaan. Ilkahaaga afka ku jiree 32-ka ah wadajir bay wax ku gooyaan. Saqafka kore ee ilkahaaga wuxuu ku gooyaa wax markuu helo saqafka hoose, markaasuu hilibka jaraa oo cuntada burburiyaa oo wax qabtaa. Laakiin haddii ilig keligii uu yahay ama ilkuhu ay qaar ka maqan yihiin, waxaa laga yaabaa inayna waxba goynin oo ay aad kuu dhibto cuntadii aad cuni lahayd ama wixii kale aad ku goosan lahayd. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa ilko wadajir bay wax ku gooyaan. Inta badan dad badan baa isku khalda oo yidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ilkana wadajir bay wax ku gooyaan. Way kala leeyihiin labadaayo, waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, ilkana wadajir bay wax ku gooyaan. Maxay kuwana waxay ku caan yihiin qabashada, waa gacmaha, kuwana waxay ku caan yihiin goynta, waa ilkaha. Marka sidaa darteed ilkahu wadajir bay wax ku gooyaan. Meeshan waxa loo dan leeyahay ilka keliya ma aha. Waa lagu barayaa horta ilkuhu inay wax ku gooyaan wadajir, laakiin waxa loo gol leeyahay oo wax la tusayaa ilkuhu ma ahe ee waa qofka dadka wax loo sheegaya. Waxaa la leeyahay war ilka hadday wax wadajir wax ku gooyeen, dad yahow idinkuna wadajir baa wax ku qabsan kartaan. Wadajirka wax walba, dhibaato dhacday wadajir baa lagu xallin karaa, baahi dhacday wadajir baa lagu coodi karaa, wax walba biyo soo fatahay wadajir baa lagu moosi karaa, wax alle iyo wixii nolosha nolol bulshadeed ah marka la isu keeno wadajir baa wax looga qaban karaa. Midda kale waxaa weeyaan intii qof dhibta laba ma dhibto, intii qof dhibtaa laba ma dhibto. Oo waxa weeyaan waxa loo baahan yahay waa sida la leeyahay oo waxaa weeye haddii qof hawl ay ku adkaato, aad ugu adkaato, waxa weeyaan qof inta qofkii wixii ka badan hawshii keligeed ahayd kuma adkaan karto. Oo labo inta ka bilow iskaashi wuxuu ka bilowdaa labo, laba wixii ka badan ayaa iskaashi ama iskaashato ah. Waad ogtihiin dalkeenu wuxuu lahaan jiray iskaashootooyin badan oo kalluumaysiga ah, oo beeyada ah, oo xoolaha ah, oo ganacsiga ah. Waxa oo dhan iskaashatooyin bay yay lahaan jireen. Ayaga wax soo saarta, waxa ay soo saartaan iibsada, qalabkooda horumariya, xirfadooda horumariya, shaqaysta, wax qabsada, wadanka barwaaqeeya, iyaga isku filaada, shaqadana dardargeliya ayay lahaayeen. Marka intii qof dhibtaa laba ma dhibto oo kuma adka. Midda kale waxaa weeyaan ood isqabsatay maroodina way qarisaa. Oodu hadday isqabsato oo midba midda kale la saaro, maroodina way qarisaa. Oo maroodi waxay u qarisaa, way iskorkor fuushaayoo midba midii kale ayay cuskataayoo ay ku lixaadsataayoo isku baanbaanisaa. Marka ayay maroodina qarisaa. Maroodigu wuu weyn wax qariyaa, ood qarisaa way yar tahay. Laakiin ooduhu markay isu tagaan oo oodba ooda kale la saaro, maroodi way qarinaysaa, u daahimaayaan. Maxaa yeelay iskaashi baa meesha yimid. Mar hadduu meesha iskaashi yimaadana waxa weeyaan wax walba waa la qaban karaa oo culus, way fududaynaysaa. Sida khaafiyadii oo kale, waxyaabaha lugaha taayirada leh siday hawsha culus u fududeeyaan oo u giraangiriyaan ayuu iskaashiguna howlaha u giraangiriyaayo u fududeeyaa. Marka ood isqabsatay maroodina way qarisaa. Midda kale waxaa weeyaan ay ku xigtaa quraanjo ururtay buluc waa jiidaa. Quraanjada waad garanaysaanoo waa xayawaanka noolaha aynu aragno, intaynu aragno midda ugu yar. Waxa kale dee weynayso iyo haddii door waxa lagu eega ma ogiye, kuwa kale way kasii yaryar yihiin. Laakiin innaga inta dhulkeena nagula nool waxaynu aragnaa ee quraanjada ayaa ugu yar xayawaanaadka inoo muuqda. Waxa kale waa ilima qabatay. Wixii ilima qabatay ana inagu ma arag, in qalab lagu eega ma ogiye. Marka quraanjadii sidaa u yaryarayd ayaa buluca aad garanaysaane ee roone isaga maska ka yar oo bulucahee sida isagana roone wax badan dee halka buluc malaha dhowr kunoo quraanjo haddii lagu qiyaaso wuu la egi. Buluc way jiitaa, intay disho ayay jiitaa, weliba intay qaatay gurigeedii geysataa, kayd iyo markaa madax iyo cunto ay ka dhigataa. Quraanjo uruurtay hadday isu tagto iskaashato, uruurka waa iskaashiye, bulucii ama amuurkii ama mulac kaad rabta dhehe waa jiitaa, waa qaadi kartaa, way qaadi kartaayo awood bay yeelanaysaa. Quraanjada yari markay isu tagto awood bay yeelanaysaa. Imisaad aragtay iyadoo barambaro wada, imisaad aragtay iyadoo kabajaa wadad, imisaad aragtay iyadoo cunto bad xabad masaga wadad. Marka waxa weeyaan iskaashigaad garanaysaa qiimihiisa meeshaa sida uu yahay ayaad garanaysaa. Quraanjo hadday uruurtay oy bulac jiiday, dad hadduu ururo ka waran muxuu jiidi karaa? Wax walba dheh, wuxuusan jiidi karin male. Maroodi meel ku dhintay wuu ka jiidi karaa, baabuur meel ku rogmaday wuu ka jiidi karaa, markab soo caariyay badduu ku celin karaa, waxyaabo badan ayuu samayn karaa. Ayuu dadku hadduu ururo ayuu samayn karaa, hawl weyn ayuu qabsan karaa, beer weyn ayuu falan karaa, kalluumaysi weyn ayuu samayn karaa, Xoolo weyn badan ayuu dhaqan karaa, ganacsi ballaaran ayuu samayn karaa iyo warshado ayuu samaysan karaa. Quraanjo ururtay mulac ama bulac waa jiita. Dadku hadduu ururana ka badan buu qabsan karaa. Waxaa kaloo iyadana midda kale ah, iskaashato ma kufto. Iskaashato ma kufto ayaa iyadana midda kale ah, oo waxa weeyaan hadday dadku iskaashadaan waxaa la yidhaahdaa ma kufaano. Waxa weeyaan ilaa qofku hadduu keligii khasaaro ama keligii bukoodo ama keligii si uu noqdo niyad jabo, hawshii baylaha bay noqonaysaa. Laakiin dadka hadday iskaashadaan oo hawl usoo jeestaan, waa hanqaraarac lug uma dhutiyo, qaraaracu lug uma dhutiyo wey. Oo waxa weeyaan qaraaracu waa bahalka badan ee farabadahana aan la odhane qaraarac, dadka badan inta badan way garanayaane. Waxa weeyaan lug yar hadday ka goodo, malaha boqolaal lug buu leeyahy. Boqolaalkaa lug waxa weeyaan waxaa markaa laga yaabaa inay hal lug hadday ka goodo uusan u dhutin ama uu u socon waayin. Dhutusku waa sidaa. Laakiin iskaashatadu haddii hal qof wax ka noqdo ama laba wax ka noqdo ama saddex wax ka noqdaan ama ka tagaan, waxba uma noqonayso. Maxaa yeele dadka ku jiraa tira badan oo kontameeye ah ama 100 ama ka badan. Iskaashataduna waa habka keliya wax lagu soo saaro ama shaqo lagu qabsado ama dhaqaale lagu tabco. Maxaa yeele dadkaa wax isu geystay 50-ka qof eh oo mid walba hawshii dhinac uu ka hayo, waxaa xaqiiq ah Ilaahayna inuusan hoojinayn oo ay wax badan iyo faa'iido badan ka helayaan tacabkooda. Maxaa yeelay niyad wanaagsan hadday la yimaadaan iyo dadaal, Ilaahayna wuu la qabanaya, wax wanaagsan ayay markaa helayaan. Markaad eegto intaasoo dhan, waxay ku tusaysaa qiimaha iskaashiga uu leeyahay iyo wax wada qabsiga. Waxaa fiican iskaashigeennu meel walba inuu ka muuqdo, ardaydu xitaa inay wax wada akhristaan oo buwaagta isu qabtaan oo su'aalaha isweydiiyaan, waa iskaashiga waxbarashada. Beeralaydu inay iskaashato samaystaan oo beerba mar lagu guulo ama lagu guuso aad bay u fiican. Xoololaydu waa sidaasoo kale eh, in lagu kaltamo ama la iskaashado, wax la isku darsado, la wada raaco, xoolaha la wada dhaqaaleeyo, aad bay u wanaagsan. Kalluumaysatadu waxa weeyaan inay iyaguna sidaasoo kale doobanku wada lahaadaan oo iskaashadaan, ayagana wax soo saarkooda ayaa ku kordhaya. Ganacsatadeennu inay keli keli ahaane ay waxaa weeyaan ay wax badan sameeyaan oo iyaguna isku darsadaan xoolo badan si ay ribax badan usoo saar, aad bay u faa'iid. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalna maanta intaa haynoo joogo.
Abwaan